Gabagabadii talooyin guud oo xubnaha soo jeediyaan oo go'aamo guud noqonaya, isku dubiridkii go'aamada, hawshaasaa inoo dhiman: doorashooyinkii golaha dhexe, doorashooyinkii guddoonka, tala ururintii iyo dukumentigii guud ee warmurtiyeedka shirweynaha noqonaya. Tallaabooyinkaas hadha maanta ilaa berri inay kusoo gabagabeeyaan buuna habsocodku u egyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Goday oo Goday gacalo oo qurux badan, roobabkii oo aad noogu daayay iyo dadka oo faraxsan.
Mudane, kalfadhigiinni golaha dhexe maalin baad ku darsateen, haddana 2 maalmood oo kale oo inuu waqtiga ku darsanaya, maxaa caqabadayna hortaagan?
Shirweynuhu aad buu u culus yahay, dukumenti fara badanna waa la diyaarinayey. Shirweynayaashii hore sababtay uga fududaan waxay ahayd shirweynaha dukumentiga iyo doorashooyinka ururka ah. Hadda waxaa dheer dukumentiyada wixii dowlad lagu hagi lahaa iyo wixii ururka lagu hagi lahaa iyo muxuu ahaay barnaamijka doorashada ka horeeya iyo barnaamijka doorashada oo intaba dheeri ku ah. Marka dukumentigu wuu farabatay, jabhaddu ay soo darsaysay, golaha dhexe ay soo darsayeen, ee soo lafagurayeen, ee soo fudaydinayeen. Markii shirweynaha lasoo hordhigayna wuu ku farabatay, maxaa yeelay ilaa shan, afar iyo shan midkood dukumenti oo dheeri ah baa kusoo kordhay oo istiraatiijiyad dhowr sano loo qaybiyey ah oo dhowr marxalo loo qaybiyey waa ku dheeri. Waagii hore istiraatiijiyada guud baa la dhihi jiray jawxo, barnaamijka siyaasiga ah, xeerka guud, xeer hoosaadyada iyo xeerka ciqaabta iyo xeerka ciidanka xoreynta Ogaadeeni. Intaasoo dhib yar bay ahaayeen. Waxaa kusoo gurtay dukumentiyo badan iyo kasoo qaybgalayaal fara badan oo dihin oo aqoon-yahan leh oo gobollo kala duwan ka yimid oo aan weligeed si xora la isugu keenin. Dadka Soomaalida ay Etoobiya maamulaysa waa laisu keeni jiray oo Jigjige iyo Sacabayn iyo hoolka Sayidka iyo waa laisugu keeni jiray, laakiin iyagoo ra'yigooda xor u ah oo fartooda xor u ah oo muxuu ahaay doodooda xor u ah mayna arag. Marka nin walba inuu dhergo oo neefsado damcay, sidaasaa dheeraysay haddii Rabbi xogmaayo waqtiga.
Mudane, intii shirku socday guulaha muhiimka ee la taaban karo ee ururku ku gaadhay shirweynaha maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dukumentiya aad u qiimo badan oo la ansixiyey, qorshayaal fiican oo la dhigay, xeerarkii oo la dhammaystiray, qaab dhismeedka ururka oo la toostoosiyey iyo muxuu ahaayey barnaamijka midaynta dadka Soomaaliyada oo si fiican hoosta looga xariiqay. Barnaamijkay ONLF ku dagaalgalayso shacabka Soomaaliyeed weligii fursad uma helin inuu dhegaysto, dhegihiisa iyo indhihiistoona ma qaban. Maanta iyagoo xor abay yay dhegaysteen. Qof kastoo Soomaaliya jooxa maxay tahay loo sharxi maayo, isagaa go'aan ka gaadhaya maanta intii ugu yaraan intii ka soo qayb gashay.
Su-aashii ugu dambeysay, shirku goorma ayuu xidhmayaa? Waqtigii loogu talagalay buu xidhmaya?
Shirku arrimaha farsamo la yar jiitamaa. Marka saan idiin sheegay, waxaa hadhay oo keliya gabagabayntii oo ah doorashada golaha dhexe iyo doorashada guddoonka iyo talooyin guud oo la ururiyo. Saddexdaa qodob oo qaarkood laga yaaba maanta inay dhammaadaan. Ugu dambeyn berrito shirku inuusan dhaafaynin baa u muuqata. Wakhtigiisii wuu golaha dhexe maalin buu ku darsaday, shirweynuhuna 2 maalmood buu ku darsaday. Marka gabagabu ku dhowey, laakiin raalli baan ka nahay. Goday Gacallo oo saa u da'aysaana marti gelinaysa, walwal kama qabno. Marka hadduu markuu shirku dheeraado dhaqaalaha xaggiisa dhibaata ka timaada. Kol haddaanse Goday joogno, gaajo miyaad ka cabsanaysaan? Maya, waa mahadsantiin.
Su'aasha ugu dambaysa ku weydiin lahayd, dad badan oo ka soo qayb galay baa codkii waayey, bal dadka maxaa kula dardaarmaysaa?
Waxaa weeyaan ku kaloo saaxiibkaan baa codka kuu hayay, marka ka kalaad ka dhex codaynaysa, marka dhib male, codkaaga cod kaluu la socday. Haye.
Thank you.